Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu dhagaha ka furaysan doono saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo wato miisaan siyaasadeed la sheegay inuusan dhaqaajin karin ra-iisul wasaare Rooble. Saddexdan qodob waa dhacdooyin dalka ka dhacay, laakiin weli ay raadadkooda qoyan yihiin, waxaana lagu eedeynayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada uusan ra-iisul wasaare Rooble wax ka qaban karin, sida ay dad badan aaminsan yihiin, islamarkaana uu dhagaha ka furaysan doono qayladhaanta dadweynaha, ayaa waxaa ka mid ah arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax, xubno ka mida qoyskeeda waxay warbaahinta u sheegeen inay ka maqan tahay muddo 2 bilood ah, islamarkaana ay ku tuhmayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay xubin firfircoon ka ahayd ka hor inta aan la weynin Ikraan. Dooda gabadhan ayaa Muqdisho ka taagnay muddo bil ah, waxaana jiray qayladhaan ee bixiya waalidiinteeda, siyaasiyiinta ku matala baarlamaanka Soomaaliya, ilaa daraad oo ay ka hadleen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Waxayna dhammaan dadkan ehelka iyo siyaasiyiinta isugu jira ay dalbanayaan in nolol iyo geeri Ikraan meel lagu sheego. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qayladhaantaasi iyo banaanbaxyo lagu dalbanayo Ikraan oo ka dhaca magaalada Muqdisho wuxuu ka mid noqday madaxda daawanaysa oo aan walwalka aysan ku haynin. Arrinta labaad ayaa ah dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea, oo ayadana ah kiis kale oo aada u adag. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ilaa hadda aysan hal maalin isu imaanin guddigii ra-iisul wasaare Rooble oo u xil saaray ka warkeenidda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo warar kala duwan oo ka soo baxa Maraykanka iyo Qaramada Midoobey lagu sheegay inay ka mid noqdeen dagaalo ka dhacay dalka Itoobiya. Warar aan helna ayaa sheegaya in guddiga la saaray culeys siyaasadeed oo ay ka shaqayn waayeen, halka warar kalena ay tilmaamayaan in markii horeba uu qorshuhu ahaa in lagu damiyo xiisadii ka taagneyd Muqdisho iyo banaanbaxyada hooyooyin Soomaaliyeed ay carruurtaasi ku dalbanayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la aaminsan yahay in isaga iyo xukuumaddiisaba ay xog ka hayaan xaaladda dhallinyaradaasi, balse uusan lahayn awood uu kaga hadlo ama lagu shaaciyo. Mana jirto rajo weyn oo laga qabo inuu xaqiiqada soo bandhigo inta uu joogo xafiiska, waxaana sababta ay ku sheegeen dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya in qodobka carruurtaasi uu ka weynaa ama uu ka horreeyey, islamarkaana culays siyaasadeed oo weyn uu ku geedaaman yahay. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ka mid noqonayaa madaxda qaranka ee indhaha iyo dhagaha ka furaysta ooyinta hooyooyin Soomaaliyeed ee dhala carruurtaasi ku maqan dalka Eritrea oo maalin walba taagan waddooyinka magaalada Muqdisho. Arrinta saddexaad ee aan filasho weyn laga qabin inuu wax badan ka qabto ra-iisul wasaare Rooble waa xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa mar soo noqday ku-xigeenkii hogaamiyaha Al-Shabaab iyo aas-aasayaashii kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayuu isku soo dhiibay sanadkii 2017-kii, waxuuna meel fagaaraha ka caddeeyey inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab iyo inuu dagaal kula jiro Al-Shabaab muddo ku dhow 10 sano, baxsadna oo ka ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay inuu galo safarro dibadda ah iyo inuu isu soo taagi karo xiriirka siyaasadda ee Soomaaliya. Dabayaaqada sanadkii 2018-kii ayuu Mukhtaar Robow ka mid noqday shakhsiyaadkii looga cabsi qabay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu ka mid noqday murashaxiinta maamulkaasi, waxayna arrintaasi ay sababtay in xarag lagu tilmaamay shirqool iyo afduub looga soo qabto magaalada Baydhabo, iyadoo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Ku dhawaad 3 sano ayuu ku xiran yahay Muqdisho, ilaa haddana ma jirto cid maxkamad soo saartay Abuumansuur. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkan bilaabay dalbashada in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. War qoraal oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in haddii aan la soo deynin Abuumansuur ay adkaan doonto in Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ka qabdoonto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Saddexda qodob ee la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Rooble dhaqaajintooda ay ku adkaan doonto ama uusan wax ka qaban doonin ayaa hal qodob oo ka mida waxa uu dhacay intuu xafiiska joogay, waana arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo muddo bil ah ka hor la waayey. Rooble ma qaadi doonaa tallaabooyin ku aadan qodobadan si loo farxad geliyo waalidiin badan oo walwal ku jiifa, mise dhaga ayuu ka furaysan doonaa sida Fahad iyo Farmaajo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu dhagaha ka furaysan doono saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo wato miisaan siyaasadeed la sheegay inuusan dhaqaajin karin ra-iisul wasaare Rooble. Saddexdan qodob waa dhacdooyin dalka ka dhacay, laakiin weli ay raadadkooda qoyan yihiin, waxaana lagu eedeynayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada uusan ra-iisul wasaare Rooble wax ka qaban karin, sida ay dad badan aaminsan yihiin, islamarkaana uu dhagaha ka furaysan doono qayladhaanta dadweynaha, ayaa waxaa ka mid ah arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax, xubno ka mida qoyskeeda waxay warbaahinta u sheegeen inay ka maqan tahay muddo 2 bilood ah, islamarkaana ay ku tuhmayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay xubin firfircoon ka ahayd ka hor inta aan la weynin Ikraan. Dooda gabadhan ayaa Muqdisho ka taagnay muddo bil ah, waxaana jiray qayladhaan ee bixiya waalidiinteeda.
Siyaasiyiinta ku matala baarlamaanka Soomaaliya ilaa daraad oo ay ka hadleen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, waxayna dhammaan dadkan ehelka iyo siyaasiyiinta isugu jira ay dalbanayaan in nolol iyo geeri Ikraan meel lagu sheego. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kheyladhaantaasi iyo banaanbaxyo lagu dalbanayo Ikraan oo ka dhaca magaalada Muqdisho wuxuu ka mid noqday madaxda daawanaysa oo aan walwalka aysan ku haynin. Arrinta labaad ayaa ah dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea oo ayadana ah kiis kale oo aada u adag. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ilaa hadda aysan hal maalin isu imaanin guddigii ra-iisul wasaare Roble oo u xil saaray ka warkeenidda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo warar kala duwan oo ka soo baxa Maraykanka iyo Qaramada Midoobey lagu sheegay inay ka mid noqdeen dagaalo ka dhacay dalka Itoobiya. Warar aan helna ayaa sheegaya in guddiga la saaray culeys siyaasadeed oo ay ka shaqayn waayeen, halka warar kalena ay tilmaamayaan in markii horeba uu qorshuhu ahaa in lagu damiyo xiisadii ka taagneyd Muqdisho iyo banaanbaxyada hooyooyin Soomaaliyeed ay carruurtaasi ku dalbanayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la aaminsan yahay in isaga iyo xukuumaddiisaba ay xog ka hayaan xaaladda dhallinyaradaasi, balse uusan lahayn awood uu kaga hadlo ama lagu shaaciyo. Mana jirto rajo weyn oo laga qabo inuu xaqiiqada soo bandhigo inta uu joogo xafiiska, waxaana sababta ay ku sheegeen dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya in qodobka carruurtaasi uu ka weynaa ama uu ka horreeyey, islamarkaana culays siyaasadeed oo weyn uu ku geedaaman yahay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka mid noqonayaa madaxda qaranka ee indhaha iyo dhagaha ka furaysta ooyinta hooyooyin Soomaaliyeed ee dhala carruurtaasi ku maqan dalka Eritrea oo maalin walba taagan waddooyinka magaalada Muqdisho. Arrinta saddexaad ee aan filasho weyn laga qabin inuu wax badan ka qabto ra-iisul wasaare Roble waa xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa mar soo noqday ku-xigeenkii hogaamiyaha Al-Shabaab iyo aas-aasayaashii kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayuu isku soo dhiibay sanadkii 2017-kii, waxuuna meel fagaaraha ka caddeeyey inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab iyo inuu dagaal kula jiro Al-Shabaab muddo ku dhow 10 sano, baxsadna oo ka ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay inuu galo safarro dibadda ah iyo inuu isu soo taagi karo xiriirka siyaasadda ee Soomaaliya. Dabayaaqada sanadkii 2018-kii ayuu Mukhtaar Robow ka mid noqday shakhsiyaadkii looga cabsi qabay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu ka mid noqday murashaxiinta maamulkaasi, waxayna arrintaasi ay sababtay in xarag lagu tilmaamay shirqool iyo afduub looga soo qabto magaalada Baydhabo, iyadoo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Ku dhawaad 3 sano ayuu ku xiran yahay Muqdisho, ilaa haddana ma jirto cid maxkamad soo saartay Abuumansuur. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkan bilaabay dalbashada in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. War qoraal oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in haddii aan la soo deynin Abuumansuur ay adkaan doonto in Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ka qabdoonto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Saddexda qodob ee la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Roble dhaqaajintooda ay ku adkaan doonto ama uusan wax ka qaban doonin ayaa hal qodob oo ka mida waxa uu dhacay intuu xafiiska joogay, waana arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo muddo bil ah ka hor la waayey. Rooble ma qaadi doonaa tallaabooyin ku aadan qodobadan si loo farxad geliyo waalidiin badan oo walwal ku jiifa, mise dhaga ayuu ka furaysan doonaa sida Fahad iyo Farmaajo?